Salaada qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqaadka ya Ramadaan. Salaada qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqaadka ya Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco soo soco يا رمضان walagu sugaaye.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد، waxaynu ku dhex jirnaa ayaamihii qaaliga ahaa ee iimaanka la kororhsanayay. Waxaynu markaa wax yar ka odhan doonaa asbaab ziyaadati aliimaan, sababaha iimaanku uu ku kordho. Adduunyo la kordhiyo waa u ordaynaa, in adduunyada la kordhiyo guclo badan iyo orod badan baa loogu jiraa, midba dhinacuu kaga yimaadaba, xalaal, xaaraan, xirfad, muruq maal, maskax maal, qalin maal, midba dhan buu ka soo booday. Taa dardaarankeedii dardaaranba uma baahna, dadkuba way iskaga cabbaysan yihin. Idan markaa adduunyo sida loo kordhiye aragnaye, isweydiintu waxa weeye iimaan see loo kordhiyaa, sababaha kordhiyaa maxay? Waa nuqdadaadu muhiima. Waxaana macruufa muslimka miyirka qabaa sida uu ku tegey, iyadoo daliilada qur'aan iyo xadiidba laga faa'iidaysanayo. Waxaa macruuf oo la ogsoon yahay ana aliimaana yaziidu wa yanqus, iimaanku waanu siyaadaa waanu nuqsaamaa. Yaziid biaacaati wa yanqusu bilmacaasi, khayrka iyo cibaadada wuu ku kordhaa, dembigana wuu ku daciifaa. Marka haddii dembiga laga dayn waayo, iimaankaagu rifan iyo lisan baa ku dhacaya, wuu gaabanayaa, wuu sii gaabanayaa ilaa uu libdhaba. Haddii markaa wixii wanaagsana uu ku kobcayo la kordhiyo loo badiyana, wuu xoogaysanayaa, iimaankiibaa xoogaysanaya ilaa uu qanjaha ku yimaado. Soomaad arag dadka Soomaalida waxay idhaha ninkaa hebel iimaankaa qanjaha jooga. Iimaankaa qanjaha jooga macnaheedu waxa weeye waa qof aada iyo aad kalsoonidiisi iyo yaqiintiisu ay u badan yihiin. Waayo ilaa 18 arrimood baan dareerin doonaa oo culimadu buxuudta ay ku sameeyeen ay xusaan in iimaanka ay kordhiyaan. Min asbaab ziyaadati aliimaan waa tacalumu alcilmi sharci baa kow ka ah, cilmiga sharciga ee diiniga ah oo la barto. Dadka qaarkood baa laga yaabaa cilmiga inaanay cibaado u qabin. Cibaadooyinka u waaweyn weeye cilmigu. Ilaahay baaba wuxuu tilmaamay cabsida qiimaha badan iyo alla yaqaannimada waxaa laga kasbadaa aqoonta diinta. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cabsida dhabtaa Ilaahay waxaa ka cabsada culimada. Marka inaad cilmiga barataa waxay kordhisaa iimaankaaga, oo maaragtay arrimaha ugu horreeya weeye. Waxaa waxyaabaha iimaanka kordhiya ka mida qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur'aanka kariimkoo la akhriyo adigoo dhuuxaya oo dhadhaminaya oo isdhegaysanaya oo aan dhoofsanayn. Haddaad dhoofsantahay ka war, waad xawilanta ood iska carabku wuu iska akhriyaya, marka waxaad kala garan waayeysaa kolba halkaad maraysa. Waa qof xawilan oo qur'aan akhriyaya. Haadaa maa yanfac, socon maysa taas. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad ismaqlayso. Haddaanaad ismaqlayn warkaaguma hagaagsanaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulu lalbaab. Liyadabbaruu aayaati, si aayadihii Ilaahay loo dhadhamiyo. Markaa ku xisaabtamin intee oo jus baan dareeriyey, inteebaad fahamtood isdhegaysatood khushuuc ka kororsatay.
Macrifatu asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi wa cibaadatihi bitilka almacrifa. Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofku uu barto magacyadiisa, sifooyinkiisa, macaanida ay leeyihiin, ku baryo, ku caabudo. Qul idcu llaha widcu araxmaan ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ka Ilaahay markaad si fiican u garanaysa magacyadiisa ee aad ku baryaysid, ku cibaadaysanayso, war weyn baad haysaa. Waxaad garanaysaa tilmaamuhu Ilaahay leeyahay qaaliga ah aan cid kale lahayn oo makhluuqi. Waxaa ka mida ta'amul siirati nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa siirati salaf, Nebi Maxamed iyo asxaabtii iyo ummaddii wanaagsanayd ee alla yaqaankii inaga horreeyey dhaqankooda oo adaad u fiiriso. Kaasaa arkaysa adduunyaha halkay kala joogeen, iimaankoodu siduu ahaa, adkaysinkay xaqa u lahaayeen, sugnaanshihii diinta, qisaskaa faraha badan iyo siiradaa markaad aada u akhrido, waxaa odhanaysa show adunbaaba iswaalaye e, show adiga waxbaba kaama maqan, show waxbaba kuma soo marin, show wabaad xadgudbaysaaba. Aad bay muhiim u tahay qofka bani aadamkaana. Ilaahay wuxuu siiyey maskaxdiisa qayb la ydhaha quwa almukhayila, awood wixii maqnaa sawiran karta, oo qofku ciddii looga warramay ama warkooda uu akhriya uu macooda noqon karo iyo waxa soo socdaba uu ku sawiran karo. Waxaa ka mid ah ta'amul maxaasin diin alislaami, diinta islaamka inaad wanaagyaasheeda iyo macaankeeda iyo samaaxaddeeda iyo maslaxadda ku jirta iyo aada u dhadhamiso. Oo dad baa qaba diintu inay dadka dhibto uun, oo fikirka calmaaniga shisheeyaha ka soo jeeda, oo idhaa dadka diinta lagu xukumo oo seefta islaamka ha la saaro, waxbaba yay ka hadhinba kuwani, wayna wareeriyeeni. Macnaha marka dadka la dhibayo diinta ha loo soo waarido ayay kuleeyihin. Waa duulimaad maskaxeed weeye iyo kelmad shaydaan. Diintan ba Ilaahay wuxuu u keenay maslaxadda basharka, qof garanaya mid garan waayaba. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Aayadii soomku Ilaahay ka warramayaynu akhriyayno, wuxuu leeyahy yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Fudayd baaba Ilahay idinla doonaya, fudayd, marnaba dhib idinlama rabo. Alta'amul fi aayaati illaahi alkawniya. Waxyaabaha iimaanka siyaadiya waxaa ka mid a sidaa aynu akhriyayna misxafkan qur-aanka ah iyo kitaabkan munazalka Ilaahay soo dejiyey, laabud an naqra alaayaat alkawniya, aayadaha caalamka ka muuqanaya. Bal habeenkii cirka u yaro baxo, xaggaa u bax banaanka oo maqsinuunha ku qufulnaanine, cirka iyo meerayaasha iyo xidigaha iyo dayaxa iyo waagu markuu barye iyo markuu sii guduuto iyo sidaa u eegeeg, wax dhacaya iyo wax soo jaaga, adigoo caalamkaas eeg. Waa ka nebigu markuu kaco intaanu habeenkii akhriin aayadaha qur-aanka, wuxuu akhriyay aayadaha caalamka. Waxyaabaha iimaanka ziyaadiya waxaa ka mid ah alijtihaadu fi lcibaada, cibaadada aada loogu dadaalo, siba ayaamaha qiimaha badan, waana sababtaynu usoo qaadanay mowduucan. Waa salaadii, sadaqadii, soomkii, xajkii, cumradii, dikrigii, istikfaarkii, wax alla wixii cibaado ah oo dhan ayaad iyadoo isa saara mutaraakim oo biiraysaad badinaysa. Markastood cibaado kordhiso, camalkaagu kordho, iimaankaagina waa kordhaya. Waxaa ka mid ah alihtimaam biacmaali alquluub. Meesha laga tamariyo ee qofku ka socdo waa qalbiga. Marka qalbigaaga waa inaad aada iyo aad camalada qalbiga ee wanaagsan waa inuu qof ku dadaalo, kuwa xunna iska buufiyo. Alkhawfu waalkhashyatu waalmaxabatu waalrajaau waaltawakul, arrimahaasoo dhan, cabsidii Ilaahay, jacaylkiisii, isagii aad rajaynayso, isagoo tala saaranayso, wax walba marjaciyadaada waa inay Ilaahay noqotaa subxaana wa tacaala. Oo waxaa iimaanyuugnimada la idhaah iyo saluugga iyo sinoqoshada waa waxa maanta dee strastiga cudurrada ugu badan adduunyada uqaadawaabaa la idhaha, strasti bay gaalada u yaqaanaa. Kaa waxaa kaa ilaalinaya camalada quluubtoo aad dhisto. Waxaa ka mid ah alixsaan ilaa cibaadi illaah, addoomaha Ilaahay, oo sida inagu ubad aynu u leenay, Ilaahayna addoommo u leeya, ubad ma laha isagu yahay. Alkhalqu ciyaalullah, carruuruu dhalay ma jirta, laakiin Ilaahay addoomihiisa waxaa laga maarmaana inaynu ixsaan samayno oo aynu samafallo, cidaan dhib xaq u yeelan inaan la dhibin, wanaag loo sameeyo. Ina Allaha kataba alixsaana calaa fii kulli shay, wax walba in loo samafalo. Waquuluu linnaasi xusnaa. Waxaa la yidhaha ixsaanku aad buu muhiim u yahay. Waalxuru yustacbadu bilixsaan. Dadka aad arkaysana waxaad ku addoonsan kartaad kaga adkaan kartaa ixsaanka, cunfi lagama adkaan karo.
Waxaa ka mid ah adacwatu ila Allahi bilxikmati waalmawcidati alxasana. Iimaanka waxyaabaha kordhiya waxaa ka mid ah inuu qofku isdiro, inaad isdirayso oo aad hami xambaarsantay oo aad jeceshay inaad sidaad adigu u badbaadayso dadkana inaad badbaadiso, diintooda, dalkooda, dadka inaad badbaadiso oo balaayada iyaga ku dhacdaa kaama maqna. Sidaa awgeed hami dacwadeed xambaar, dadka xikmad ugu yeedh, waana wanaagsan u sheeg. Nin waliba waxbuu sheegi karaa iyo gabadh waliba ha iska aamusin. Kelmadaad sheegi lahayd haddaad sheegi weydo qiyaamaha waa lagu qabsanaya. Waxaa lagu leeya waad sheegi karaysay, mowqifka waad istaagi karaysay, waxa waad sixi karaysay, maxaa ku xidhay? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar baab aada u muhiima weeye xagga diinta. Wixii xumaanaynu aragna waa diidaynaa. Ma nihin dad dayuusiinahoo iska xamilaya xumaanta, laakiin wixii aynu aragno waa ka dhiidhiyaynaa. Waxaynu leenahay waxaaya waxaas dalkayaga iyo dadkayaga iyo ehelkayaga ma qabto, ma ogolin ayaa la odhanayaa. Shisheeyana laga yeeli maayo, ku sokeeyaana lagama aqbalayo. Sharku waa shar, kii wataba waa lagu diidi. Madaxdii culimada qura uma taalla hawshaasiya, muslimka o dhan bay u taallaa. Nebigu wuxuu leeyay man ra'aa minkum macruufan falyugayirhu biyadi, cafwan, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Qofka xumaan arkaa gacanta ha ku suuliyo, afka ha ku suuliyo, qalbiga ha ka diido. Waa munkar, waa munkar. Waa marka had iyo jeer dadka khayrada iyo xamaasadda islaamku ay ka dhimato ayaa ay iska dugsadaan qurunka. Baktiguna ninkuu ag yaaluu dhibaa. Baktiga ku ag yaalla hadduu ku uri waayo ka war, dawaad xanuunsanaysaa, sankiibaa ku daboolan. Sidaa daraaddeed munkarka waa inaynu diidno. Dadku sidii berigii hore ma aha. Dadka agtooda laguma samayn jirin waxyaabaha qaarkood berigii hore, laakiin xamaasadoodii iyo kheyradoodii diiniga ahayd iyo dareenkoodii oo naaqusay awgeed ayaa qurun laysku agulaaqaya. Mujaalasatu ahli lkhayr, waxyaabaha iimaanka kordhiya waxaa ka mid dadka wanaagsan ood la fadhiisato. Dadka qaarna dhimbiilaa ka duulaya oo yarbin bishararin kalqasr, dhimbiiluu kugu sii daynaya, kuwaya. Midna waxa weeye udgoon iyo cadar, waa qof macaanoo udgoon oo intaad la fadhida haddaad yar dhegaysato xigmadaa kaaga soo duulduulaya iyo jawharo aad jeebka ku ridan karayso. Markaad u sahlan tahay xumaantaad iska daynaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee waa kii inooga warramay qolo meel fadhida oo wanaagsan oo Ilaahay u dembi dhaafay ee malaa'igtu yidhaahdeen hadda mid baa muraad lahaabaa iskaga jiro oo saaxiibulmacsiyo ah. Daaka qawmun laa yakiibu jaliisuhum calaa macna alxadiid. Qoladaa ninka la fadhiya ama guuldarraysta buu nebigu. Ilahay baa wuxuu ku odhanaya malaa'igta, qoladaa qofka la fadhiyaa ma guuldarraysto. Markaa majaalista qaadka iyo sigaarka iyo xanta iyo beenta iyo qabyaaladda iyo kala kaxaynta dadka iyo aniga iyo innaga waxaasoo midho la dhurayo intoos kaga tagto, ummadda khayrka iyo wanaagga iyo aqoonta ka agdhowow si aad u iftiimi kartoon aduu madoobaanin. Waxaa ka mida alimsaak ama alicraad can mujaalasati alkhana wazuur, alla wixii xun inaad maaragtay ka durugto guud ahaan. Alimsaaku can fuduuli acaam waalkalaam waalmanaam wa mukhaaladati alanaam, waxaasaad maaragtay iska yaraynaysa. Cunada siyaadada, hadalka siyaadada, hurdada siyaadada, dadka la dhaqankooda siyaadada. Waxa haddaad wada siyaadiso sidhinkaa kugu dallacmaya, cirkaasaad qabanaysaa, meel baad ka soo go'aysa. Maalan cunno badan baad cuntay, ama waad hamoonaysa, xaggaan ula kacaabaad leedahay, ama waad hunguroonaysa, waad seexanaysa, ama hadal badan baa kaa soo yeedhaya. Hadalkuna hadduu bato waa saas oo kale. Qofka xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu ku dadaalo aamuska, markuu dhawaaqayana wax wanaagsan ku dhawaaqo. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, ama iska aamusno ama wax khayr leh ku dhawaaq. Hurdaduna hadday badato dhibkaasay leedahay, iska macruuf. Hurdadu hadday yaraato, culimada caafimaadku siday tilmaamayaan, qofka waxbay yeeli kartaa jidhkiisa, ruuxba intaan la gaadhin. Hadday badatana jidhkiisa waxbay yeeshaa qofka. Haddaad iska huruddown jidhkaaga waxbay yeelaysa, ruuxdana hadalkeedaba daah. Wa mukhaaladatu lanaam, dadkood ku dhex darmato. Dadka markaad in fara badan dhex marta eed ka dhammaanba weydo, dad la arag yaaba dhib la arag, gacanta wada ee dadka isku kiindiraya ee naxliga kugu abuuraya ee dadkay u badan yihin. Saa daraaddeed qofku shaqadiisa, cibaadadiisa iyo camal wanaagsanoo dacwada markuu dadka u jeedinayo, dadka markuu khaalidaya ama dhex gelayo, waa inuu wax u fidinayaa ama wax wanaagsan ka qaadanaya. Haddaad istidhaa halkan waxa ka soo yeedhyeedhaya wax iskagaba durugba, intaada ayay muudsanine.
Cagaf bay marinayaan intii yareeda soo dhistay. Qadulbasar waxyaabaha iimaanka kordhiya waxaa ka mid a inuu qofku dee ishiisa haysto. Waxaan isha la idhaahdaa aad bay u dhib badan tahay, waxyaabaha qalbiga iyo maskaxda waswaasiya ama khariba ama wasakheeya ishaa ka mid a. Ishiina dee waynu ogsoonnahay oo berigii hore wax life ahoo la arkayaabaa kharibi jiray, laakiin hadda wax lasoo duubay ama internet laga arkaya ama TV ama muuqaalada lasoo sawiray aadka u foosha xun ayaa ishii imika wasakheeyey oo kharibay. Ishuna ma istaahisho, waa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey xagga jidhka kuwa u waaweyne inaad ku isticmaasho wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, waad abaalka daraysa. Qur-aanka dardaar waxa Ilaahay wuxuu soo faray farriin Nebi Maxamedoo waxaa la leeyahay raggana si gaara ugu sheeg, dumarkana si gaara. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, aayadda kale waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Isha ha haystaan raggu, ibtooda iyo cawradoodana ha haysta, dumarkuna ishoodii iyo ibtoodaba xaaraanta ha ka ilaaliyaan. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayni. Waa imtinaan Ilaahay baa inoo mano sheeganaya, wuxuu ugu horraysiiyey miyaanan ku siinin qofkii aanan siin laba indhood. Labada indhood yaa kalea ku siinaya? Labada indhood awooddooda eeg, itaalkooda wuu jilicsan yahi. Soomaalida waxay odhan jireen ishu waxaa lagu yidhi bay idhahaan isha ama adayg dooro ama ayaan. Markaasaa waxay dooratay maxay? Ayaankii bay dooratay. Dalalku Ilaahay geliye eeg habkay u samaysan tahay iyo kayfkeeda, godkaa yar buu Ilaahay ku asturo, wixii kugu soo dhaca ama koodkanuu ku dhacaya ama dhafoorku ku dhacaya. Ilaa bud baa imika lagu dhuftay, isha dusheeda iyo hoosteedu ku dhacaya. Bal halkaa koodka hadduu Ilaahay ku samayn lahaa ka war isheenna ama geeska ah, midda albaabka horeeyaad ka baxaysaa ku bururin lahaa. Cajiiba weeye. 100,000 oo jeer bay libiqsataa bay yidhaha qoladan electroniga haystee ku rakibay ee ka shaqeeya cilmigeeda caafimaadka. 100,000 oo jeer ayay saa u wareegaysa habeenkiiyo maalinta. 15,000 mise 14,000 oo jeerna way libiqsataa. Hadday ku kala kacda yaa soo celinaya dee? 15,000 oo jeer hadday libiqsanayso, hadday tawaftoo neerfayaasheedaasi istaagaan, saasunbaad u kala haynaysaa, dabayl xagaadaa marka u horeysaba kaa kharaabinaysa. Alam najcal lahu caynayn. Waxaan uga jeedaa daayartu maanta bahalkaasay saasuun u salaaxayaanoo nin iyo naag iswaxaynaya, tu kaloo qaawan, qaar isdhunkanaya, qaar iswalaaqaya, waxaasaa la eegaya. Dad badan baa qur-aankii Ilaahay xafidsanaayeen Facebooka iyo waxa ay salaaxayaan uu kaga baxsaday. Kitaabkii saa loo kala hayn jiray waxaa bedelay bahalkan yare la salaaxayo la kala hayo. Khalaas, waktigii mee, saaxiibkii mee. Dad waxaa dhacda xaafadaha wada joogo oo aan wada hadalba. Ilaa hadda iminka waddamada internetka qawigaa leh, shan qof baa odayga iyo islaanta iyo ciyaalka iyo waa la soo xaroodaa, laysmana bariidiyo. Mid waliba kiisaasuu gelayaa, siduu nagta ugu hayo ayuu seexanayaa, subaxdiina wuu kalahaya. Miyaad joogtay iyo miyaan joogay iyo dabeedna waxaa mararka qaarkood dhacda in la yidhaahdo dadka ha laga ururiyo si ay bal fursad u heli karaan inay soo nabad hoydeen, si ay isu waraystaan. Marka waxaa loo baahan yahay shaygu inuu xadkiisa dhaafo maaha, fasaad baa ka imanaya. Marka isha aad baynu adkaynaynaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka kordhiya altacafufu cama fii aydi alkhalq, inaad iska dayso dadku waxay haystaan. Haddaad doonayso dadka inay ku jeclaadaan oo saaxiibtaan, shaxaadkana daa, sadada iska daa, siyaarada iska daa, laaluushka wax alla waxaad weydii ii dhiibada iska daa. Dadka haddaad wax ii dhiibaba odhan weydo, war ninku wanaagsanaa bay odhanayaan, waa la iska ka ammaanaya. War qof dadka dhibaba maaha, waxbaba ku weydiin maayo, qof gobaho ayar muskilo kaa joogaya bay kuleeyihin. Laakiin marka lagu arko haddii lasii cararo oo la idhahdaa imikuu inagu taagayaa su-aashii weynayd iyo shaxaadka, shaxaadka aynu iska dayno. Markaa kolkaad doonaysa Ilaahay inuu ku jeclaado, bari oo baryada badi. Markaad doonaysa inuu bani aadamku ku jeclaadana, waxooda u daah. Istaraatiijiyad weyn weeye. Waxyaabaha iimaanka kordhiye weeyaan kalsoonidii Ilaahay baa ku badan bay ka dhigantay. Qof iskaba dharcad, yaxsabuhum ljaahilu aghniyaaa min atacafuf, dadaa waxba haysanoo iska dhar cad buu Qur-aanku tilmaamaya oo Ilaahay ammaanay, ila isagaa ka warhaya. Waxyaabaha iimaanka kordhiya waxaa ka mida sidqu lahja, inuu qofku yahay run leh, runlow weeye, waa runlow sidiiq. Lianna sidqa yahdi ila albir, siduu nebigu leeyahy, runtu samafalkay kugu hagtaa, samafalkuna jannaduu kugu hagaa. Beentu waxay kugu hagagtaa faajirnimada iyo Alla ka fogaanshaha ayay kugu jahaysaa. Haddaad Ilaahay ka fogaatana naar ayaad gashay.
Waxyaabaha iimaanka kordhiya waxaa ka mid a annadaru ilaa man huwa aclaa fii umuuri addiin wa ilaa man huwa asfal fii umuuri dunya. Inaad eegto qofka kaa sarreeya xagga marka la eega cilmiga diiniga iyo camalka iyo cibaadada iyo dhaqanka wanaagsan, awrkaaga waxaad ku xidhiidhisaa oo aad sii bidhaansataad eegataa dadka kaa sarreeya. Uu kaa cibaado badan yahay, uu kaa cilmi badan yahay, uu kaa daacadnimo badan yahay, uu kaa akhlaaq wanaagsan yahay, ku dayo oo dabagalo, isaga eego. Xagga adduunyada markay noqotona kuwa kaa hooseeyaad xaggooda u kacaysa ood eegaysa, ad leedahay kaasaa kaa xoog yar, kaa xoolo yar, kaa markaa isaga eego, kan kaa sarreeya ha eegin, ilaa haddii kale waad hiyi kacaysa. Haddaad hiyi kacdana afdhigi maysid, intaadana iimaansan maysid. Arrimahaas dhowr iyo tobanka ah ama 20 ku dhowaadka ah haddaynu yeelno, iimaankeennu wuu kordhayaa. Waxaan aynu sheegayno wax badanna waa waxa ka naaqusan ama ku yar maanta dadka, sidaa daraaddeed baa noloshoodii ay kala kacday oo ay isqaban laadahay. Ilaahay inagu soo ururiyo iimaanka, Allah inoo kobciyo iimaanka, Allah inoo kordhiyo daacadana, Allah inoo kordhiyo camalkana, Allah inaga aqbalo waxaynu haynaba, Allah inoo barakeeyo laylatulqadriga, Allah inoo waafajiyo camaladeenno dhan, Allah inaga aqbalo, ummadda islaamkana faraj caajiloo deg dega Allaha siiyo, waalidkeenna Allah u naxariisto. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam wasubxaana rabbi.
Salaada qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqaadka ya Ramadaan. Salaada qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqaadka ya Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.